Iminkana Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa xalfadda xilwareejinta ee labada madaxweyne. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha la doortay oo noqol ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka RTN ayaa waxa uu dhignaa sidan: Kadib markii aan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib markii aan xaqiiqsaday muhiimadda xilliga kala guurka, waxaa loo magacaabay xubnaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin inay noqdaan guddida xilwareejinta xilliga kala guurka. Xubnahan ayaa kala ah: Dr Sacad Cali Shire, guddoomiye; Maxamed Kaahin Axmed, xubin; Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, xubin; Maxamuud Xaashi Cabdi, xubin; Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, xubin; Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, xubin; Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, xubin; Injineer Ibraahim Daahir Dubad, xubin; Yuusuf Maxamed Cabdi, xubin. Mas-uuliyadda guddidani xilwareejinta xilliga kala guurka waa diyaarinta iyo hagista dhammaanba howlaha xilwareejinta ee labada madaxweyne. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.